Wararka ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa sheegaya xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Israa'iil oo laga saaray golaha baarlamaanka kadib markii buuq iyo sawaxan ay kala hor yimaadeen madaxweyne Trump oo khudbad jeedinayay, kuwaas oo ku dhawaaqaya kelmado xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen "Xasuuq ayaad samaysay, madaxweyne Trump", xilli uu madaxweynaha hakiyey khudbaddii uu u jeedinayay aqalka baarlamaanka Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa mudaharaadkan kala kulmay laba xildhibaan oo ka tirsan isla baarlamaanka Israa'iil, balse asal ahaantoodii hore ay ahaayeen kuwa ka soo jeeda Carabta. Ninka lagu magacaabo Ayman Odeh iyo Ofer Casiif ayay kala ahaayeen nimankaas ku buuqay madaxweyne Trump, kuwaas oo la soo baxay boorar ay ku qoran yihiin "xasuuq", iyagoo ka falcelinaya wixii ay Israa'iil ka geysatay magaalada Gaza ka hor inta aan laga saarin xarunta baarlamaanka nimankan. Halka xubnaha baarlamaanka ee xisbiga Netanyahuna ay lid ku ahaayeen xisbiga midigta fog kuwa ka socda oo ay xarunta ayaguna ka wadeen sacab iyo dhoolatus ay ku soo dhoweynayaan madaxweyne Trump. Arrintan ayaa noqotay mid indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay, waxaana aad loogu baahinayaa baraha bulshadu ay ku wada xiriiraan sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok. Arrintan ayaa timid kadib markii lagu wada heshiisiiyey Israa'iil iyo ururka Xamaas in loo kala wareejiyo maxaabiiso tiradoodu ay aad u kala badan tahay. Israa'iil ayaa la wareegaysa ilaa 20 maxbuus iyo dhowr iyo toban meyd, halka Falastiin ay la wareegayso 2000 oo maxbuus oo uu ku jiro ninkii caanka ahaa ee Barquuti oo asagu 22 sano ku xirnaa xabsiga waddanka Israa'iil, sidoo kalena xukunkiisu uu ahaa xabsi daa'im. Haddaba daawade, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan YouTube janaalkeena Liibaan Xikmaawi si ay dhiirigelin noogu noqo.
להוציא את חבר הכנסת עודה, להוציא אותו מהאולם, להוציא אותו מיד, החוצה, החוצה, החוצה. להוציא גם את חבר הכנסת כסיף, להוציא את חבר הכנסת כסיף מהאולם, להוציא אותם מיד. Sorry for that, Mr. President.
Thank you.
Please.
Ku soo dhowaada YouTube janaalkeena Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.